Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho oo si toosa idinkaga imaanaya barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar toddobaadkan waxa aan kaga hadli doonaa cudurka malaariyada ama duumada oo ah cudur dilaa ah, islamarkaana daawadiisa isagaana la heli karo. Barnaamijka Waana Dhakhtar waxaa marti inoogu ah oo cudurka duumada ama malaariyada nala faaqidi doona siyaabaha kala duwan ee cudurkaasi loo qaada, daweyntiisii, ka hortagiisaba, Doctor Cabdirasaaq Jimcaale oo ka howlgala rugta caafimaadka dhallaanka ee Jimcaale iyo Jaamacadda Barasan oo uu guddoomiye ka yahay daktarka oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Doctor Cabdirasaaq, kusoo dhawaaw barnaamijka Waana Dhakhtar ee Universal TV.
Waan ku dhowahay barnaamijka Waanada Dhakhtarka. Si aadan waxaan ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee Universal.
Aad baa umahadsan tahay, doctore, sida wanaagsan ee aad nagu sugan tahay stuudiyaha magaalada Muqdisho, aada nooga aqbashay inaad nagala qayb gasho barnaamijka Waana Dhakhtar. Barnaamijka Waana Dhakhtar dadweynaha daawanaya waxa ay kala qayb qaadan karaan oo ay su-aalahooda soo weydiin karaan dhakhtarka. Shaashadana telefoonada ku qoran ayay naga soo wici doonaan oo ay dhakhtar doonaan su-aalo la xiriira mowduuca barnaamijka. Waxaana dadweynaha na daawanaya aan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan anshaxa barnaamijka, marka ay telefoonada soo wacayaan ay ka fogaadaan shaashada ama aaladda ay naga fiirsanayaan. Markaasi aan gudagalno barnaamijkan Waana Dhakhtar iyo mowduuca ah cudurka duumada. Doctore, waa maxay duumo? Sideyse ku timaadaa cudurkaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cudurka la yihahdo duumada wuxuu ka mid yahay cudurada bini-aadamku uu yaqaanay muddo dheer. Soomaaliya marka la fiiriyo magacyo kala duwan ayaa loo yaqaanaa. Magacyadaas waxaa ka mid a duumada, waxaa ka mid a malaria, waxaa ka mid a kaneecada. Waa magacyo kala duwan oo loo yaqaana cudurka malaariyada. Laakiin marka si cilmiga ahaan loo fiiriyo, cudurkan la yidhahdo duumada waa cudur ka mid a cudurada faafa, isla markaasna ay gudbiso kaneecada midda dhediga ah ee loo yaqaano anopheles, parasite ay xambaarto loo yaqaano plasmodium, kaasoo maxaa la yidhaahdaa si fudud qofka uu ku qaadi karo, bulsho maxaa la yihahdaa aada u badanna maxaa la yihahdaa saamey kara. Taariikhdiisa marka la fiiriyo, waxaa la yihahdaa magacan la yihahda malaria wuxuu ka samaysan yahay laba kelimo oo isi saaran: mal oo ah bad, wax xun waaye, iyo air oo hawo ah. Marka hawadii xumeed waaye. Hawadaas xun marka la leeyahay, waxaa loola jeedaa hadda ka hor ah waxaa dhacday dad safar ahaa ayaa waxay maxaa la yidhaahdaa habeenkii jiifteen meel webi uu ka guray. Meeshaas subaxdii maxaa la yidhahdaa jire ayay ka qaadeen. Jiradaas ay u bixiyeen hawadii xumeed. Markaas waxay la xiriirinayeen meeshaas ay jiifteen iyo hawada raaixada xun oo maxaa la yidhahdaa uga soo urtay iyo cudurka isla xiriiriyeen. Marka waxay u bixiyeen malaria. Cudurkan wuxuu ka jiraa maxaa la yidhahdaa inta badan dunida, haba kala badnaadee, wuxuuna maxaa la yidhahdaa si gaara ugu badan yahay wadamada kuleylaha ah, wadamadaas oo annaga aan ka mid nahay. Marka wadamada tropical countrieska la yidhaahdo aad ugu badan yahay xanuunkan. Wadamada qaar sida Yurub oo kale, maxaa la yidhahdaa cases malaria in laga helo waa very very rare, waa aaday u yar tahay, laakiin marmar waa dhici kartaa in laga helo. Taasna waxaa sahlay maxaa la yidhahdaa prevention fiican oo la sameeyey. Marka cudurkan maxaa la yidhahdaa kaneecada ayaa keenta. Weliba kaneecada ayada laftigeeda ma keentay, kaneecada waxay xambaarsan tahay waxaa la yidhahdo plasmodium. Plasmodiumku waa gooryaan ayada ku dhex nool. Qofkii oo maxaa la yidhahdaa oo caafimaad qaba ayaa waxaa u imaaneysa kaneeco wadda maxaa la yidhahdaa plasmodiumkii ama gooryaankii ayada ku dhex noolaa. Kabacdina waxay is leedahay qofkan dhiig ka jaq, ayadoo uma kasaysa maxaa la yidhahdaa inay wax ku dhex shubto, laakiin dhiiggaas ay qof ka jaqaysaa waxay keenaysaa in maxaa la yidhahdaa wixii dhareerkeeda la socday, jeermigii dhareerkeeda la socday uu jirkiisa galo. Qofka marka xanuunka uu ku dhaco oo dhiigga uu galo, wuxuu tagaa beerka.
Marxaladda koowaad. Marxaladda labaadna wuxuu galaa unugyada cascaas ee dhiigga, taasoo qofka ku keenaysa maxaa la anemia. Waxaa la ogyahay, maxaa la yidhahdaa, in cudurkan uu burburiyo unugyada cascaas ee dhiigga. Inta badan dadka malaariyada qaba sidoo kale waxay qabaan, maxaa la yidhahdaa, malaria, waxay qabaan anemia.
Waa tahay, doctor, adoo mahadsan. Calaamadaha lagu garto cudurka malaariyada ama duumada maxaa ka mid ah?
Okay, aada umahadsantaha, su-aal aada u muhiima waaye. Cudurkan duumada la yidhaahdo calaamadihiisu waa calaamado aada loo fahmi karo. Calaamadaha ugu caansan ee lagu arko waxaa kamid ah qofka oo madaxa uu xanuuno, qofka oo dareema qarqaryo ama dhaxan, qofka oo, maxaa la yidhahdaa, wareer dareema. Waxaa kamid a mararka ugu dambe in, maxaa la yidhahdaa, beerka iyo isbiliinta waxaa la yidhaahdo ay isla bararaan oo qofku, weliba dadka ku nool meelaha, maxaa la yidhahdaa, kaneecada ay aadka ugu badan tahay, sida dhulka dhoobeyda oo kale. Cudurkan calaamad ahaan wuxuu u ekaa karaa cudurka la yihahdo infectionkaadi mareenka. Infectionkaadi mareenka wuxuu yeelan karaa calaamadahan, maxaa la yihahdaa, calaamada lamid ah calaamadaha, maxaa la yihahdaa, malariada, laakiin wuxuu uga duwan yahay asaga wuxuu leeyahay, maxaa qofka kaadida xanuun, kaadida ayaa gubaysa. Marka cudurkan calaamadihiisa waxaa loo kala qaybiyaa, maxaa la yihahdaa, saddex marxaladood. Marxaladda koowaad qofku wuxuu dareemayaa qabow, jirkiisa dhan qabow zaaid uu dareemayaa, ilkaha ayuu isku dhufsanayaa. Ilkaha markuu isku dhufto kabacdi waxaa saarmaysa xumad zaaida, xumad zaaida ayuu dareemayaa. Marka hore uu, maxaa la qabowga uu dareemo, qofku wuxuu leeyahay busaha la huuyo ama, maxaa la yihahdaa, maro si dhaxanta, maxaa la yihahdaa, daran la iga huuyo. Marka dambe oo marxaladda labaad la gaaro oo kuleylka uu dareemana, qofku wuxuu iska tuurayaa, maxaa la yihahdaa, wixii uu huwanayay, maradii uu huwanayay ayuu iska tuurayaa. Marxaladda saddexaadna qofku, maxaa la yihahdaa, wuxuu dareemayaa dhidid zaa'ida, dhidid zaa'id ayuu dareemayaa. Weliba wuxuu kaloo arkayaa ama uu dareemayaa in uu soo roonaanayo, relief inuu dareemayo ama sidii hore uu kasoo fiicnaanayo.
Waa tahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa oo aan gudaha ugu jirnaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aan maanta ku faaqideyno cudurka malaariyada, siyaabaha kala duwan oo ku yimaado cudurkaasi, sida loo daaweyn karo iyo ka hortag iyo ka dabatag ama dabargoynba. Waxaa inoo sharaxi doonaa Doctor Cabdirasaaq oo ka howlgala rugta caafimaadka ee dhallaanka ee Jimcaale ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha, isagoona sidoo kale guddoomiye ka ah daktarka jaamacadda Barasan ee ku taala isla deegaankaasi Ceelasha Biyaha. Doctoorka ayaa marti inoo ah oo barnaamijka nagala qeybgalaya, mowduuca malariyadana si aad ah sharaxaad inoogu siin doona. Doctore, su-aasha xigta ee aan ku weydiin lahaa waxay tahay, ka hortag ayaa lagu tilmaamaa daweyntiisa cudurkan, bal sharaxaad naga sii habka loo daweeyo.
Cudurkan la yihahdo malaariyada, Ilaahay fadligiisa wuxuu kamid yahay cudurada laga hortegi. Cudurada biniaadanka ku dhaca waxay iskugu jiraan cudurro laga hortegi karo oo intaysan dhicin ka hor la daawey karo, iyo cudurro aan la daawey karin oo, maxaa la yihahdaa, markaasna aan laga hortegi karin. Marka cudurkan malaariyada ka hortegiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha keena oo sababi kara cudurkan in laga hortago. Waxyaabahaasoo keena waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, in, maxaa la yidhahdaa, kaneecadii siday cudurka in la baabi'iyo ama la yareeyo. Qaabo kala duwan oo dadku ay isticmaalaan waxaa ka mid ah qaababka ay isticmaalaan inay buufiyaan guryahoo kale, in la iska buufiyo. Waxaa ka mid ah dadka qaar waxay isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, creams jirka la mariyo ayaa jira oo, maxaa la yidhahdaa, kaneecada aysan kuusoo dhawaa karin. Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, dadka qaar waxay waxbay ku shidaan oo qiic ah, waxyaabahaasoo, maxaa la yidhahdaa, kaneecada aan, maxaa la yidhahdaa, cayrinaya. Waxaa jira suuman la xirto oo qofku markuu xirto gariir sameynaya, gariir markay sameynayaan kaneecada kugu soo dhawaatana ay dhimanayso. Marka qaabo kala duwan oo dadka ay u isticmaalaan ayaa jira oo looga hortago. Sidoo kale waxaa jira kaniini la qaato, mathalan markaa u socotid meelaha, maxaa la yidhahdaa, kaneecada ay aadka ugu badan tahay ama cudurka duumada uu ku badan yahay, daawooyinka hortagahoo la qaatana way jiraan. Marka hadba waxay ku xiran tahay meesha aad joogtid iyo qaabka kugu fudud oo cudurka aad uga hortegi kartid. Laakiin meeshan waxaan raacsanayaa, inta badan, maxaa la yidhahdaa, kaneecada waxay guriga soo gashaa xiliyada, maxaa la yidhahdaa, habeenkii waqtiga hore fiidkii iyo habeenkii xilliga salaada subax iyo wixii ka dambeeya. Marka labadaas waqti inta badan aada usoo xarootaa. Marka labadaas waqti oo kale waxaa fiican iridda inay xiran tahay ama meesha la jiifanayo inay tahay Meel closed ah.
Doctore, cudurkan malaariyada hooyada uurka leh halis intee leeg ayay u keeni kartaa haddii uu asiibo, maadaama in badan aan aragnay hooyooyinka Ay u nugul yihiin cudurkaas?
Su-aal muhima waaye. Su-aal muhima waaye. Cudurka duumada dadka, maxaa la yidhaahdaa, aadka ugu nugul ama uu aadka u saameeya waxaa ka mid ah hooyooyinka uurka leh. Hooyooyinka uurka leh sababta ay dadka kale uga duwan yihiin waxay tahay ilmo ayaa, maxaa la yidhahdaa, ku sameysmaya. Cudurkan markii qofka uu ku dhaco wuxuu aada u baabi'iyaa, maxaa la yidhahdaa, unugyada cascas ee dhiigga. Unugyada cascas oo dhiigga oo hooyada, maxaa la yidhahdaa, cunugana wuu ka faa'iidaystaa. Marka waxay ku keenaysaa cunugii inuu waayo supportiga uu ka helayo xagga habarta. Cunuga markasta marka intuu caloosha ku jiro habartuu ku xiran yahay, yani xagga nafaqada. Marka hooyada haddii jirato, isla markaasna, maxaa la yidhahdaa, unugyadii qaadi lahaa, maxaa la yidhahdaa, oxygeenta iyo qaadi lahaa, haddii dhibaata ay gaarto, cunuga saameyn xoog leh ayay ku yeelanaya. Waa waxyaabaha ugu badan oo keena ilmaha inay soo dhacaan, waa waxyaabaha ugu badan oo keena hooyada iyo maxaa cunugaba inay dhintaan. Marka mortalitygeeda, maxaa la yidhahdaa, hooyada oo, maxaa la yidhahdaa, malaria ku dhacda xilliga ay uurka leedahay way ka sareysaa hooyooyinka kale oo ay ku dhacdo ayagoo uurka lahayn.
Sidee marka hooyada ee uurka leh dhashooda ugu badbaadi kartaa malaariyada?
Okay, su-aal aada u fiican waaye. Hooyooyinka uurka leh waxay u baahan yihiin taxadar gaala oo ka duwan hooyooyin kale oo aan uurka lahayn. Hooyadaas waxaa loo baahan yahay markasta marakaneeca inay gasho, markasta inay marakaneeca gasho, markasta MCH ka inay la kulanto ama goobaha caafimaadka inay tagto si loo ogaado inay malaria qabto iyo in kale. Hooyooyinka qaar waxaa dhacda iyadoo malaria qabaan inaysa ogeyn ama inay cudurka dareemaan markuu marxalad dambe uu maraayo, taasoo keeni karta cunugii inay dhibaato gaarto, ayadoo nafteedana ay dhibaato weyn gaarto. Marka horena waxa waaye waxay leedahay ka hortag, marka dambena ka dabatagay leedahay. Ka dabatagga marka waxaa loo baahan yahay inuu waqti hore yahay, inuu waqti hore uu yahay. Nidaamka caadiga ah oo guud ahaan ka hortagga cuduradana waxa waaye guud ahaan dadka, maxaa la yidhahdaa, in laga fikero inaysan cudur ku dhicin. Taas marka hadday shaqey weyso, waxaa xiga dadka hadday jiradaan in waqti ugu horeeyo ay jiradaan la ogaado cudurkooda. Waxaa ku xiga kaas qofkii mathalan dhibaata ay gaarto, in mathalan lug beelo ama meel kale ay wax uga dhacaan, in, maxaa la yidhahdaa, qof nolosha si caadi u noolaa karo inuu noqdo, ama waxaa la yidhahda rehabilitation in loo sameeyo.
Aad baa umahadsantahay, doctore. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkan aan ku faaqideyno cudurka duumada oo ka mid ah cudurada halista ah, islamarkaana geygan Soomaaliya cudurada ka jira uu ka mid yahay, dad badan oo Soomaaliyahna siyaabo kala duwan u asiibay. Daawadayaasha qadadka telefoonada ku jira ama soo gelaya barnaamijka way nagala qayb qaadan karaan iyaga oo su-aalo weydiinaya doctoorka barnaamijka martida ku ah. Qofka qadka, halo. Halo, maalin wanaagsan, kusoo dhawaaw telefishinka Universal iyo barnaamijka Waana Dhakhtar.
Waa dhawahay, walaal.
Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay, walaal?
Magacaygu waa Cabdisalaan Cabdullaahi oo ku magac dheer Gaabshaa. Waxaan joognay degmada Bardaale.
Cabdisalaan oo Bardaale bay jooga. Cabdisalaan, doctoorka maxaad weydiin lahayd?
Walaal, waxaan weydiin lahaa doctoorka, mar walbaba waxaan isticmaalnaa, sidaan ognahay Soomaalida haddaanahay, markaneecada waxaan u badanahay. Haddana markii farmashiyaasha ama goobaha caafimaad la tago, qofku waxaa lagu sheegaa oo keliya kaneecada. Maxay tahay oo malaariyada mar walba ah? Maxaa u sababa dhakhtarka ayaan weydiin lahaa.
Waa hagaag, doctoorka wuu ku maqlayaa. Doctor, he.
Su-aal aada u muhiima waaye, waana arrin waaqiciyo waddanka ka jirta. Waxaa dhacda inta badan farmashaaleyda iyo goobaha caafimaadka in qofkii, maxaa la yidhaahdaa, la dhaho positive waaye markasta ama xanuunkii wuu qabaa. Waddanka waa ognahay, markii dowladdii ay burburtay nidaamka caafimaadka o dhan waa burbura. Dad badan oo caafimaadka ehel aanu hayn ayaa meelo badan iska furtay. Waxyaabaha la yaabka laho su-aashaas soo xasuusisa waxaa ka mid ah, waxaa dhacda in slideka ama dhalada yaroo lagu baaro kaneecada waxaa loogu talagalay one time use inay noqoto. Hal mar haddii la isticmaalo waa la tuuraa. Waxaa dhacda marmar in halkii dhalo maanta o dhan la isticmaalo.
5 bilood ka hor qofkii lagu baaray oo positive-ka ahaa, haddii isla dhaladiisi inta mar labaad la isticmaalo, qof kale lagu baaro, isla dhaladii dhiiggii la mariyo, maxay soo saaree? Waxay soo saaree positive. Marka khaladaadka ugu badanoo la gelaya waxay tahay in dhalooyinkii one time ahaan aan loo isticmaaline laga dhigo wax multiple use ah, ama maxaa la yihahdaa, marar kala duwan aada loo isticmaalo. Taasa waxay keenaysaa inay badiso dad aan xataa malaria qabin inay positives ka noqdaan.
Hagaag, waa mahadsantahay, doctore. Daawadayaal badan ayaa qadka telefoonka ku jira, aan markan u baaqayaa. Halo, daawade, halo.
Asalaamu calaykum.
Daawadayaashaasi waan ismaqli kari weynay qadka telefoonada soo garay. Hadduu ku jiro qofka qadka ku jira, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo deegaanka aad kasoo hadlayso?
Magacayga Hinda Cali Xasan waaye.
Bal doctoorka maxaad weydiin lahayd? Waxaan ka hadlaynaa cudurka duumada iyo sida loo daweyn karo.
Magacayga Hinda Cali Xasan waaye. Waxaan deganahay, waxaan joogaa Kokakoolada Muqdisho. Waa salaamay, adigoo ku salaamay. Waxaan rabaa doctoorka inaan hal su-aal weydiiyo, Ilaahay ha barakeeye. Doctor, malaariyada BF-ta sidee lagu dabargoyn karaa? Mar kasta way igu soo laalaabataa, mar alaal marka uurka yeeshto, dabadeedna markaan xoogaa aan dhalana waan caafo, waan roonaadaa. Dabargoynta ugu dambaysaana doctoorka inuu ii sheegay, khayr laa siiye.
Waa mahadsantahay Hinda oo kasoo hadlaysay magaalada Muqdisho. Doctora waxay tiri waxay igu soo lalaabtaa duumada, gaar ahaan BF ta mida la yiraahdo, xiliyada aan uurka le bay tiri gabarta. Intii aad ka fahamtay, sidaas wey su-aasheeda.
Su-aal aada u muhiima waaya iyadana. Cudur qeybta BF ta la yidhaha ee malaria ka tirsan waa qeybta ugu khatarta badan oo Soomaalida aad ay u yaqaanaan. Waxay saameysaa neerfayaasha ayay saameysaa, waxay u yaqaanaan BF ta madaxa. Marka laalaabashadaas inta badan waxaa keena qofka oo daawadii saxda aheyd aan isticmaalin. Daawooyinka inta badan malaria loo isticmaalo waxaa dhici karta marmar in qofku uu kala googooyo, in qofku uu kala gooyo. Haddii qofku uu kala, waxay keeni kartaa qofkii jirada inuusan ka raysan. Marka gabadhaas oo kamid a daawadayaasha oo nala soo xiriirtay, waxaan kula talin lahaa inay la xiriirto, maxaa la yidhaha, goobaha caafimaadka si loo siiyo daawo ku habboon oo cudurkii looga daaweeyo. Barnaamijkeenu barnaamij wacyigelin la xiriira waaye. Marka taladeedu intaas waa.
Doctor, annagoo ku guda jirnaa cudurkaasi duumada ah, waxaan mar walba aragnaa in Soomaalida uu dhulkeeda kusoo noqnoqday. Meelaha uu kusoo noqday oo kaleente, maxaad waanooyin iyo talooyin aad siin lahayd? Waa ku kala badan yihiin dhulka duumada.
Runtii cudurka malaariyada deegaanada wuu ku kala duwan yahay Soomaaliya. Dhulka wuxuu aadka ugu badan yahay webiyaashu ay maraan, maxaa yeelay meelahaas waa meelaha kaneecadu ay aadka ugu tarmi karto. Sidoo kale magaalada Muqdisho oo kale hadda aan joogno, haddii aan fiirino, malaariyadu ilaa heer ahaan way jirtaa, ilaa heer ahaan way jirtaa. Marka asbaabaha keena, maxaa la yihahdaa, malaariyada oo hadda aan soo sheegnay, asbaabahaas in laga hortago, maxaa la yihahdaa, waxyaabihii waxaan dhahnay qaabo kala duwan oo waxaa jira oo cudurkii looga hortegi karo. Mara kaneecada ka mid a, waxaa ka mid a, maxaa la yihahdaa, creamkii la marsanayey, waxaa ka mid a suunkii la isticmaalayey. Waxyaabahaas oo dhan waxay sahlayaan in cudurkii qofka uusan ku dhicin. Inta badan, maxaa la yihahdaa, goobaha caafimaadka waxaan kula kulannaa dad badan oo aan dareensanayn khatarta malaariyada. Malaariyada cudur dilaa waaye. Dadka intooda badan oo bulshadeena ka mid a Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa cudurrada caadiga iska ah oo dhibaatada badan aan lahayn in, maxaa la yihahdaa, malaariyadu ay ugu darsan tahay. Ra'yigaas waa khilaafsanahay. Waxaan leeyahay malaariyada cudur khatara waaye. Qofka waxaa la rabaa, maxaa la yidhahda, inuu ku dadaalo in kaneecadaas si fiican uu la dagaalamo, maxaa yeelay qarashka uga bixi lahaa la dagaalanka kaneecada iyo qarashka uga baxaya daaweynta kaneecada, waxaa markasta badan qarashka ku baxaya daaweynta. Marka intii daaweynta qarash badan uu kaaga bixi lahaa, ka hortaga qarash badan ha kaaga baxo.
Waaya doctor, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Dhinacii qadadka telefoonada ayaan dib u jaleecayaa. Daawadayaasha qad ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga iyo deegaanka kasoo hadlayso?
Magacayga waa Ruqya Kasoo hadlayo Wadajir.
Wadajir. Ruqiya, su-aasha aad weydiin lahayd doctoorka soo daa.
Walaalow, doctoorka waxaan weydiin lahaa daawooyinka malaariyada loo qaato markii aan qaadano kale oo qofka malaariya laga helo. Isla markii ma lagu raysanayo oo wixii in 4 biri 5 biri waa iska sii socdaa cudurkii. Marka cirbadahaas markii ay dhamaadaan, ma la qaadan karaa cirbado kale oo kuwii oo kale ah?
Waaya.
Masalan lix cirbadood aan qaatay, marka lixdii cirbadood kabacdi haddana lix kale ma la qaadan karaa maadaama xanuunka waqtigiisa usii jiro?
Waa hagaag, doctoorka ayaan siinaynaa. Doctor.
Waan fahmay su-aashaas. Qofka hadduu isticmaalo, maxaa la yidhahdaa, daawada malaariyada uu ku rayso waayo, laba midkooda noqon kartaa: in markii horeba uusan malaria qabin. Malaria qof aan qabin haddii daawada malaria la siiyo oo goob caafimaad la dhaho malaria u qabaa, daawadii malaria la siiyo, qofku ma ku raysanayo. Sababtuusa ugu raysanayna waxay tahay cudurkii uu qabo ma laga daaweyn. Waxaa kaloo keeni karta in qofkii uu rayso waayo in daawadii ku habbooneed uu qaado waayo. Daawooyin badanoo waxaa jira oo malariada wax badan aan ka tarin oo dadkeenu ay isticmaalaan. Daawooyinkaas waxaa kamid ah chloroquine. Chloroquine East Africa waxa waaye resistant waaye, yani jermiga oo plasmodiumka wuu la qabsaday, maxaa la yihahdaa, Plasmodium falciparumta way la qabsatay, maxaa la yidhahdaa, chloroquine. Marka East Africa oo kale wax loogama daaweeya. Marka taasoo kale qof haddii la siiyo, waxay keeni kartaa in qofkii uusan ku daawoobin. Qof marka daaweyn waxaa jira ku habboon bukaanka in la siiyo. Inta badanna goobaha caafimaadka markaan la kulanno, bukaanadu way ku raystaan. Taas marka waxay ku xiran tahay bukaanka inuu tago meel ku habboon oo daaweyntii saxdaha ay taallo, si, maxaa la yidhahdaa, problemkii haayey qofku uga raysto. Caafimaadka Ilaaha bixiye, lakiin annaga waa dadaaleynaa.
Doctore, su-aashaasi aan kuusii daba dhigo. Cudurka malaariyada ma laisu gudbin karaa? Cudurada laisku gudbiye ma ka mid yahay?
Runtii cudurkan malaariyada wuxuu ka mid yahay cudurrada la isku gudbiyo. Qof qaba malaariyada haddii, maxaa la yidhaahdaa, qof kale oo malaria aan qabin kanaaca inta ka qaado ay qofkaas kale ay, maxaa la yidhahdaa, qaniinto, kanaacada labadooda udhexaynaysa. Qofka waxay ka qaadaysaa qabo, waxay geynaysaa qofka kale oo aanan qabin. Meelaha xataa lagu dadaala adduunka in cudurka laga, maxaa la yihahdaa, cuduradan laga hortago, malaariyada ay kamid tahay. Waxaa la sameeya ama kanaacada la baabi'inaya, kanaacadana waa la baabi'inaya, sidoo kale dadkii jirnaayoo dhanna waa la daaweynaya. Haddii kanaacadu maantoona dadka iska qaniinto, kanaaco kasta horta ma keento. Waa midda, maxaa la yihahda, plasmodiumta wadda waay. Midda plasmodiumka wadda bisaa keenta ee kanaaco kasta ku qaniinto cudurkii ma keenayso. Marka cudurkaana waxaa usii daran dadka ku nool meelaha malaria aysan ka jirin. Waxaa qiso ahaan xasuustaa madaxweyne kamid ah madaxweyneyaasha adduunka, maxaa la yidhaha, ka jira inuu tagay waddan Africa ah. Madaxweyne Yurub uu ahaa, wadamada Afrikaanka mid kamid uu tegey. Waxaa dhacday in, maxaa la yidhaha, malaria ay ku dhacdo, uu kooma uu galo isla markiiba. Annaga waxaa laga yaaba qof annaga naga mid a haddii malaria ay ku dhacdo inta badan inaysan kooma gelin. Asaga waxaa waye difaaciisaa yar xagga la xiriira malaariyada. Dadka aan ku nooleyn meelaha malaariyada ay ka jirto ama ay aadka ugu yar tahay, wadankiisaa loo celiyey, waa la gara waayey cudurkii, maadaama, maxaa la yihahdaa, ay malaariyadu aysan maxaa kusoo dhacaynin, cudurrada caadiga ay daaweeyeen aysan ku jirin. Marka malaariyada waxay khatar zaa'ida ku tahay dadka ku nool meelaha malaariyada ay ku yar tahay. Mathalan haddaan israacsado, qofka Dhoobey maanta ku nool iyo qofka Muqdisho ku nool, waxaa immunity fiican ama difaac fiican haysta qofka ku nool Dhoobey ama dhulka, maxaa la shabeellooyinka iyo meelaha lamidka ah.
Doctore, su-aasha kale xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, qofka qaba, kasoo qaad cuduradan waaweyn oo kale sida HIV AIDSka, haddii ay kaneeco qaninto, qofka kale ma u gudbin kartaa malaariyada?
Maasha Allah, ilaa hadda wax cases oo la sheegay oo kaneecadu ay gudbi karto ma jiraan. Asbaabta ay u gudbi weysana waa baaritaana ku socda. Waa arrin aada u fiican. Cudurkan cudur khatara waaye. Haddii kaneecadu ay gudbi lahayd, waxay keeni lahayd dad badan inuu asiibo. Marka hadda arrimaha keenay, maxaa la in kaneecadu ay gudbi weyso, cilmi baarista ka socota. Ilaa haddana lama arkin qof HIV ku qaaday kaneeca Kaneeca u keentay ilaa hadda lama arkin.
Wagaag. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan oo gunaanud kusii dhow barnaamijka Waana Dhakhtar ee telefishinka Universal, maanta oo kale si toosa idinkaga imaada. Dad badan ayaa qadadka telefoonada soo galay oo doonaya in dhakhtarka barnaamijka martida ku ah ee ka qeybgalaya barnaamijka Waana Dhakhtar ee ka hadlaya, sharaxaadna ka bixinaya mowduuca ah cudurka duumada waa maxay, sidee looga hortegi karaa, sidee loo daaweyn karaa ayaan ku faaqideynay. Dadka qadadka telefoonada ku jira ayaan markaana siinaya. Halow daawade. Daawadayaal badan ayaa qadadka telefoonada soo galaya oo ka doonaya in barnaamij ka qayb qaataan. Halow daawade. Dib ayaan ugu laaban doonaa dhankii su-aalaha qadadka telefoonadana mar kale ayaan jaleeci doonaa daawadayaal. Doctore, cudurka duumada daawadiisu intee ayay socon kartaa? Ma kaniini baa lagu qaataa mise cirbado? Keebaa wanaagsan?
Daaweynta, maxaa la yihahdaa, cudurka duumada waxay ku xiran tahay, maxaa la yihahdaa, qofka xaaladiisa. Qofka, maxaa la yihahdaa, xaaladiisa ayay ku xiran tahay, hadduu miir leeyahay, hadduusan miir lahayn, hadba qofka bukaanka xaaladiisa ayay ku xiran tahay. Marka laakiin sida caadiga ah daaweyntiisu waxay socon kartaa asbuuc iyo wax lamida, asbuuc, 2 asbuuc ayay socon kartaa daaweynta, maxaa la yihahdaa, malariada. Cudurrada waqtiyada dheer la daaweeyey kama mid ahan, laakiin dadku xaaladahoodu way kala duwan yihiin. Waxyaaba waxaa jira dhaqaatiirtu ay aada u xisaabiyaan. Cudurrada waxaa lagu beesgareeyaa qofka, maxaa la yihahdaa, da-diisa, maxaa la yihahdaa, waxaa lagu beesgareeyaa qofka meeshuu ku nool yahay, waxaa lagu beesgareeyaa cudurrada kale uu qabo, waxaa lagu beesgareeyaa miisaankiisa. Marka xisaabtan badanaa jira xagga dhaqaatiirta. Markii qof daawo la siinaayo, xisaab badan, calculation badanaa la sameynaya. Calculationkaasoo kuu sheegaya, maxaa la yihahdaa, daawada ugu habboon ee qofkan la sii karo.
Hooyadoo kale uurka leh haddii laga daaweeyo cudurka duumada, wax dhibaataa uma keenaya cudurkaasi uurka hooyada?
Haddii hooyada ma xilliga uurka leedaha la siiyo daawada loogu talagalay hooyada uurka leh in la siiyo, daawo loogu talagalaa jira. Daawooyin waxaa jira uurku markuu bilow yahay, maxaa 3da bilood ugu horeysa, maxaa la yidhahda, saddexda ku xigta, saddexda kusii xigta, daawooyin loogu talagalaa jira. Daawooyinkaas loogu talagalay oo saxda ah haddii la siiyo wax dhiba uma geysanayaan. Marka daawooyinka malaria loo isticmaala qaar ka mid ah hooyada uurka le waa la sii karaa haddii malaria qabto, qaar ka midna lama sii karo. Marka kuwa la sii karo oo waqtigaas weliba hadda ay marayso, bilaheedu waqtiga ay marayaan ama weekska ay marayaan, kuwa loogu talagalaa jira. Kuwaas haddii la siiyo wax dhiba oo weyn oo kasoo gaaraya ma jiraan. Laakiin kuwa waxaa jira malaria lagu daaweeyo oo hooyada xilligaas oo kale aan la sii karin oo khatar ku ah, laakiin hooyada aan uur lahayn la sii karo.
Laakiin waxaa laga doonayaa, soo maha, dhakhaatiirta inay dadku kala sharaxaan daawooyinka. Haddii hooyo uur qabto la siiyo daawadii malaariyada, tii aan uurka waxba u dhimeynin in la siiyo iyo tii uurka wax u dhimaysay in laga celiyo.
Dabcan bukaanka waxaa la yidhi, so waagii hore waxaa la dhihi jiray "Nin buko boqol u talis", laakiin hadda waxaa la yidhi "Nin buko dhakhtar u tali". Marka talada dhakhtarka laga raadinaa. Qofka marka horeba aa daawada ka qaadanaysa waa inuu dhakhtarka inuu noqdo waay. Laakiin haddii ay noqoto aniga suuqan daawo ka qaadanaya, wixii daawadii saxdaa iyo midii khaladkaana ha lai sheego, taas khatar waa. Dhakhaatiirtu dee qof kasta ma gaari karaan oo ma dhihi karaan daawo hebelna ha la iska ilaaliyo, daawo hebelna ha la qaato, ma dhihi karaan. Maxaa yeelay xaalado kala duwan iyo arrimo kala duwanaa daawooyinka lagu beesgareeya marka bukaanka la siinaya. Laakiin dhakhtarka markuu bukaanka u imaado, hooy mathalan hooyo uur laha bukaanka u imaatay, maxaa la yidhaha, dhakhtarka wuu weydiinaa, hore weydiinaa. Waxaa kamid ah uur ma leedahay, maxaa la weydiinaa? Bilaash ma la weydiinayo, daawadeeda la sii doono ayaa lagu beesgareynaa.
Aad baa umahadsan doctor, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaasha qadadka telefoonka ku jira ee doonaya dhakhtarka inay su-aal ka weydiiyaan cudurka duumada. Halow daawade.
Waalaikum salaam.
Wacalaykum asalaam daawade, kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka Waana Dhakhtar. Cudurka laga hadlayo waa cudurka duumada.
Aada mahadsantaan, ku dhawaay walaal. Waxaan joogaa degmada Burburta, gobolka Hiiraan. Magaceygu Cabdifataax Maxamuud Maxamed. Waxaan u mahad celinahaa dhakhtarka jaaniska uu siiyey telefishinka Universal.
Universal waxaa kaga mahad celinaa jaaniska inaga ina siiyan si aan uga faa'iidaysan dhakhtarka. Su-aasheedu waxay tahay, halkaan joogo waa Buuloburte, waxaa ku badan webi, waxaa ku badan duumada, waxaa mara webiga Shabeelle. Duumada nooca dadka u qabata ama xanuunkeeda u qabta nooc ka duwan ayuu aniga ii qabtaa, waayo markii xanuunka aan qabto waxaan dareemaa wareer iyo lafa xanuun. Marka ma waxaa jira nooc saddexaad ama nooc kaleeto oo ka bedelan qandhooyo astaamaha lagu yaqaano kaneecada mase? Waxaan rabay dhakhtarka inuu wax yar fahan oo iga siiyo asagoo mahadsan.
Waad mahadsan tahay. Bulubirta uu joogaa.
Okay, aada u mahadsan yahay yarkaasna la soo xiriiray. Cudurka malaariyada iyo guud ahaan cudurrada markay dadka qabanayaan waxay ku xiran tahay qofka suu yahay, xaaladiisa say tahay, difaaciisa suu u dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa laba qof in cudur uu ku dhaco, laakiin isku si uusan u qaban. Sababta uu labada qof kala duuday, maxaa la yidhahdaa, waxaa ka mid ah labada qof waxay ku kala duwan yihiin difaaca. Matalan hadda malaariyadoo kale ilmaha yaryar waxay ku keeni kartaa, maxaa la yihahdaa, shuban, laakiin dadka intooda badan, dadka waaweyn, qof malaria ay ku dhacday oo shumaayo wuu yaryahay. Xaaladaha kale da-day ku kala duwan yihiin. Marka laakiin labada calaamadood hadda oo noo sheega oo lafa xanuunka iyo wareerka ah waa laba calaamo iska caadiya oo malaria lagu yaqaano. Wax oo dhiba ma ahanba. Wareer waa lagu arkaa. Sababta wareerka lagu arkaana waxay tahay malaria waxay keentay anemia, unugyada casaas oo dhiiggay gashahan dhahnay, anemia keenay. Anemia waxaa lagu caan ay ku tahay wareerkay caan ku tahay. Lafa xanuunkana guud ahaan inta badan cudurrada dadka ku dhacaa lafa xanuun way iska leeyihiin. Marka wax oo malaria khaasa tilmaamaya aniga ma arko.
Aad baa umahadsan tahay, doctore. Barnaamijkiina gabagaba ayuu kusii dhow yahay, waana dhakhtar. Qaadadka telefoonada ayaan dib ugu laabanayaa. Halow daawade.
Halo walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka Waana Dhakhtar. Cudurka laga hadlay waa cudurka duumada ama malaariyada. Doctor Cabdirasaaq ayaa nala jooga.
Si fiican, adiga doctoorka ba aadan salaamaya. Waa Maxamed Cali Sheekh oo jooga magaalada Muqdisho. Su-aasha doctoorka weydiinayan waxay tahay daawooyinka oo saxda oo loo isticmaali karo inuu wax noogu taabto.
Aha, waa mahadsantahay. Doctoorkaan ku gudbinaya, doctore.
Aada u mahadsan yahay. Daawooyinka saxda ah ee ugu fiican malaariyada loo isticmaali karo way fara badan yihiin, laakiin qaar ka mid ah haddaan tusaale usoo qaato, waxaa ka mid ah daawadan la yidhaahdo artemisinka ama artemetherka, daawooyinka la yidhaahdo, maxaa la kuwaniinta, ama tab ha noqoto, kaniini ha noqoto, ama ha noqoto, maxaa la yidhahda, midda falaambada. Waa daawooyinka ugu horeeya ee aadka loo isticmaalo, walow dadka, maxaa la yihahdaa, aadka, maxaa la yihahdaa, xaaladooda u darantaha la siiyo, laakiin labadaas daawo waa daawooyin malaria si fiican wax uga tara. Kuwo badan oo la siiyaa jira, ayagana hadda doorkooda ma xuma, laakiin daawooyinka ugu horeeya ee bukaanada la siiyo waa labada daawo aan soo sheegay. Runtiina waxtarkooda aadaa loo mahadiyey.
Aad baa umahadsantahay, doctore. Daawadayaasha ku xiran telefishinka Universal ama barnaamijkan si toosa u daawanaya Waana Dhakhtar, waxaan u sheegaynaa in barnaamijka aanan daawo laga helaynin, laakiin doctoorka uu bixinayo talooyin, waanooyin, tusmooyin iyo wacyigelinba in cudurka duumada uu yahay cudur halis ah, daawadiisana la heli karo. Sidaa daraaddeedna dadka ay daawooyinkiisa u aadi karaan goobaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta aqoonta u leh. Qad telefonka ayaan dib ugu jaleeci doonaa intaa aan dib ugu soo laabto. Qofka ku jira qadka telefonka, halow daawade.
Haa.
Walaal, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan joogaa Hiiraan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Qurac Joome.
Degmada Qurac Joome. Soo daa su-aashii aad bixin lahayd oo aad dhakhtarka weydiin lahayd. Waxaana ka hadlaynay cudurka duumada ama malaariyada.
Waxaan aad horta uga caawinayaa wiil aan dhalay cudurka malaria. Wuxuu igu noqday mid kusoo noqdo, bil markuu ku dhacaa haddana bishii kale ugu dhacaa. Marka soo noqoshada maxaa keena?
Aha, Doctor Cabdirasaaq ayaad su-aashaas soo weydiisay, doctorka u gudbinaya, doctore.
Hadaaya, maxaa la jawaabo aan bixina ayay la mid tahay. Soo noqoshada waxaa inta badan keena in daaweyn saxa aan loo sameynin bukaanka. Haddii hal mar si fiican loo daaweeyo, waxay u badan tahay jirada inaysan kusoo laalaaban. Waxaa kaloo aada loola xiriiriyaa in jiradu ay soo laalaabato In qofka uusan si fiican uga fogaanin waxyaabihii keenaya malaariyada. Waxaa la rabaa waxyaabihii malaariyada keenayay ama duumada keenayay in qofka uu ka fogaado. Qaababka kala duwana looga fogaa jirana waa soo sheegnay. Marka daawooyin fiican iyo maxaa la yidhaha ka hortag fiican haddii qofka uu sameeyo, waxay u badan tahay jiradu inaysan kusoo laalaaban. Maxaa yeelay jirada qofka haysa waxay noqon kartaa mid cusuba ku imaatay, malaria cusuba hadda ku imaatay. Waxay kaloo noqon kartaa malaria horey oo si fiican aan u daawoobin, malaariyada horey oo daawada ka kala gooday ama daawo sax ah aan la siinin. Labadaas un bay noqon kartaa. Marka daawooyin saxa iyo ka hortag fiican ha la sameeyo.
Aad baa mahadsan, doctor. Qadadkii telefoonada ayaan dib ugu laabanayaa, barnaamijkiina gabagaba ayuu marayaa. Daawadaha qad ku jira, halo daawade.
Halo.
Asalaamu calaykum daawade.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga iyo magaaladaad ka soo hadlayso? Halo.
Halo.
Waan ku maqlaa, adoo iska fogeynaya shaashadaad naga daawanaysa. Kusoo dhawaab barnaamijka Waana Dhakhtar, magacaaga iyo deegaanka.
Wallaahi waxaan kasoo hadlayaa degmada Wadajir. Magaceygana Cabdullaahi Xirsi. Walaalow, waxaan rabaa dhakhtarkan iga gudbi.
Dhakhtarka wuu ku maqlayaa, waa ku gudbiyey.
Walaalow, madaxa iyo lugaha iyo gacmaha iyo marka aan jiifto aniga xanuunsana soo kaca.
Waa mahadsan tahay. Qofkaasi su-aashiisana doctoorka ayaa ka jawaabi doona. Qadadka kale ee telefoonada ku jira ee soo wacaya barnaamijka doonaya inay ka qayb qaataan daawadayaasha ayaan markaan siinaya. Halow daawade. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo deegaanka?
Magacayga Naciimaha wadahaa. Malaria dhacday, daawo la isoo qoray. Markaa daawada isticmaalay farada ka qaaday. Maxaa keenaya marka barka energia daawada kala socon sharoobada oo lagu soo qoray iyo waxaad ku codsoon?
Waa mahadsan tahay, doctoorka ayaan kuu gudbin doonaa. Doctor ahe.
Dabcan maxaa la yidhahdaa, barnaamijku waa iska wacyigelin. Si guudaan bulshada ugu maxaa ugu beesgaraynaynaa. Malaria aan ka hadlayna malaria shaksiya maahan, waa malaria guud ahaan. Marka waxay noqon kartaa daawooyinka aa qaadatay, waxay kaloo noqon kartaa maxaa la yidhahdaa waxyaabo kale oo kusoo aaday bararkaas. Marka waxay u baahan tahay in maxaa la yidhahdaa sheeko fiican ama sheeko ururin fiican lagula yeesho oo la fiiriyo xaaladaada, si gaara loo fiiriyo. Waxaa la xiriireysaa goobaha caafimaadka, halkaasoo ay joogaan maxaa la yidhahdaa dhakhaatiirta ku shaqada leh cudurka duumada.
Doctore, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkii ayaa gebagaba ah. Daawadayaal, barnaamijka Waana Dhakhtar waxaa toddobaadkan nagala qeyb galay Doctor Cabdirasaaq Aadan Jimcaale oo guddoomiye ka ah Jaamacadda Barasan ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha iyo rugta caafimaadka dhallaanka ee Jimcaale oo iyadana ku taala isla deegaankaasi. Doctoorka ayaa barnaamijka Waana Dhakhtar nagala qeyb galay, waxaana ku faaqidnay oo aan kaga hadalnay barnaamijka cudurka duumada, sida loo daaweyn karo, ka hortagiisa iyo waxyaabaha kale ee cudurkaasi la xiriira. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, aan halkaan idinkala socodsiinayay. Guuleed Cabdisalaad ayaa farsameynaya dhanka farsamada. Tani kulanto dambe inta aan dib ugu kulmi doono barnaamijka Waana Dhakhtar, nabadgelyo.